Qaranka u baqna salmiya. Waxaan idiin sheegaya, hal kaare lama arag, hal suug lama arag, hal ma garanaysaayee gaadhi oo shilka saaran yihi. Gaadhigaygii Sahratuuge horta halkee geysay? War gaadhigii Sahratuuge talo ma isbeer baar baa laga dhigto, meel la iibsaday? Nacda laydinku dhacday. Gaadhigii Sahratuuge halka la geeyey may maqlaysaa? Waree gaadhigii Sahratuugo reerkii lahaa baan la hadlayaa, may maqlaysaa? Meeshan ma joogtaan, waa hurudaan idinkuna, aabbihiin hurdada ka wasay. Gaadhigii Sahratuugo maanta ma marayn meesha, ee kaalbareeski ma marayn. Gaadhigii Dahabadhuuqo la odhan jiray. Horta waxaan Sahratuugo iyo Dahabadhuuq maxaa magacyadan dumarka ee haweenkayna daba dhigay? Sahratuugo, Dahabadhuuqo, kaaraha la yidhaahdo, ma garanaysaa, kaarihii saabuun dib baa loo qabsay isaga. 2022-kii ee dhinmeydii hore waxaa lagu faanayey kaarihii saabuun. Kaaraha saabuun markii hore waxaa iska lahayd gabadh Majeerteena, Cumar Maxamuuda, oo kolay weyn ku haysatay barxadda Garowe ayay kolay weyn ku haysatay. Gabadha Cumar Maxamuud bay lahayd, gaadhiga iyadaa laga dhacay. Markii hore iyadaa lahayd gaadhiga. Puntland baa markaa laga qabsaday, nimanka Puntland baa ka yaacay. Waxaa markii dambe soo qabsaday gaadhiga oo naga qabsaday Jaamac Siyaad iyo Barkad baa gaadhigaa saabuun iminka iskale. Laakiin gaadhiga markii hore waxaa laga qabsaday Majeerteen Cumar Maxamuud, nimanka Cumar Sabaayid la idhaahdo ee uu ka dhashay ninka la idhaahdo, ninka oohinta badan magaciisu muxuu isoo qora? War ninkii ooyi jiray maxaa la odhan jiray? Ninkii ooyi jiray iminkana calanka Somaliland sita magaciisa soo qora. Nadalkaa nadalku dhalay calankii Somaliland buu ayuu soo qaatay oo niqaam ka soo dhigtay, ningiisna waa ka soo tashaan malaynaya. Magaciisa waxaa la idhaahdaa waa kii ooyi jiray meelaha dumarka ka ooyi jiray, maxaa la odhan jiray? La aaminsan jiray Master Nico, Master Ooyin, muxuu ahaa magaciisu? Ha, ninkaas kaasa soo qoray Xabiiba miya? Okay, soo kaas maaha Cumar Maxamuud maaha. Soo nimankii sabaayadda qaabilsanaa maaha dagaalkii, ilaan dee sabaayadda iyagaa qaabilsanaay. Reerahan kalen baa dagaalamayey. Reeraha dagaalamaya waxay ahaayeen Ciise Maxamuud iyo hubka ugu badan waxaa qabsaday Ciise Maxamuud iyo niman kale la Dashiishe oo ninkii Dhakuul uu ka tirsanaa, iyo ninkii kale muxuu ahaaye magaranaysaye, iyo kuwan kale maxaa la dhahdaa, Cali Saleebaan iyo Layle Kase iyo adugu way badnaayeen, iyo Jaamac Siyaad iyo Bahabarsame iyo Barkad iyo nimankii kale maxay ahaayeen? Nimankii kale maxay? Waa nimankan ugaaska magacooda ku jira. Maxaa nimanka ugaaska magacooda ku jira? Maxaa magacooda? Kuwaasuna khatar bay ahaayeen. Marka waxa weeye horta hubkii waxaa loo haystaa Jaamac Siyaad, Barkad, Bahabarsame, kuwii kale Xasan Ugaas, yes, ha, kuwaasuna khatar weeyaan. Waxa weeye marka Muuse may maqlaysaa? Muuse may maqlaysaa? Aniga ciwaan kale igu doonanay, ciwaan kale igu daawanaysaa. Nadal iyo nadal ku dhalay, dhegeyso Muuse, i dhegeyso. Waryaa Muuse, maanta wax kaaraa maanta meesha maad soo bandhigin. Wax kaari Layla Kasa dagaalka kuma jirin. Layla Kasa miyaan derbi daarad la odhan nimankaas oo ku jireen dagaalka? Way waxa weeye markaa waxaan kuu sheegayaa mee Xabiibkaasaan sheegaya. Waa Xabiibka waxaan ku haystaa. Xabiib wuxuu ku qaldan yahay dabaaldegu ka qayb qaadanayaa, wuxuu nagu soo dhisayaa Muuse Bixi. Muuse Bixi buu beejkiisa kusoo dhigtay sawirkii ay dhiin maydana wuu soo dhigtay. Markaa ninka dee waa Cumar Maxamuud baa Cumar Maxamuud. Markaa maxay sababta ay Muuse u horboodayaan? Maxay tahay? War nimankan waa horgalla dee Cumar Maxamuudka la leeyahy. Cumar Maxamuudku waa horgallaniyo soo maad garan. Waxa weeye waxay iska dhigayaan qaran qaran rag magaranaysaa ay dagaal ku jiray. War adeer, nimankan waa wada horgal, waa Xabiibo midhaniyo oo magaranaysaa sabaayadda isagoo dubaya la arki jiray. Sabaayadda haddana wuxuu ku bedelay iminka inuu calankii uu beejkiisii ka buuxsado oo uu Muuse magaranaysaa taageero u yidhaahdo Muuse mar kale wax noocaas. Xabiib way maqlaysaa? Nin horgalaa tahay oo oohin badan intaa kuu dhaafi maayo. Reerkaaguna waa reer yaro meelahaas Habar Gidirtu ku haysato weyn. Adeer, Habar Gidir baa reerkaaga ka dhaansatan iyo kuwii Habar Gidire maxaa la odhan jiray? Sacad baa la odhan jiray miya? Gaalkacyo waxaad ka timid Mudug baa ka timid Mudug. Xabaalaha waxaa kugu daray xabaalo dhan baa la dhahdaa, xabaalaha Mudug baa loo yaqaanaa. Waxaana lagu laayay baa la yidhi kuwa Cumar Maxamuudka la dhahdo. Waa reer jilicsan gebigoodba.
War ma waxay iska celin kari lahaadeen Habargidir rakaadka ataa ugu daran. Weliba reerka la dhahdo Habargidir, reerka ugu yara la dhahdo Sacad, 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 reerka la dhahdo ee Habargidir ugu yar ayaa ka dhaansadaa lagu leeyay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye marka aan ku soo noqdo topic aan meesha usoo galay, waayo dhilmeydaan rabaa in anigu aan focus gareeyo. Xabiibna waa soo hormaray oo kolba calankiibu susitaa ooya, Muusuu dee la dabaaldegaya, waa nin dabaaldeg ku jira wey. Okay, waxaanu ku soo noqonayaa arrintii lo'dii. Horta meesha kaarayaashii maanta meesha wax kaaraa horta maanta meesha ma soo marin. Wax kaara ah ama taangi wax la dhahdo, hubka ma taqaanaani, anti taangi wax la dhahdo iyo kaare iyo beebe iyo shaashadda hala garaaco. Shaashadan meesha dee 40,000 maraysa maxay? War shaashadan 100,000 ha laga gaadhay. Dad badan baa karbaashaya maanta. Maanta karbaashku meelo badan buu gelayaaye, shaashada hala garaaco, muuqaalkanna lasii gudbiyo. Waay, waxa weeye anigu xaqiiqdan ka hadlaya, anigu meesha xaqiiqdan la soo fadhiistaa, xaqiiqda ayaan la soo fadhiistaa. Runta Rabbi baa kugu jecel. Waxa weeye magaraysa waa qulil xaqa, xaqa wayna tiraahdaa. Waxaan idiin sheegaya horta qarankii maanta ka hortow qof walba muu xaqiiqsan in qarankani uu jabay. Sayahzamu aljamcu wayuwalluuna addubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar buu Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Waxa weeye qarankii inuu jabay waxaad ku garanaysaa lo'dan meesha maraysa maxay? War nacalla, war waxaan horta maxay ahayn? War reer Gabiilow, adduunka Ilaahay ma ceebun baa ila daba socotaan intaan qaranka dambabasayo la leeyahay. War balukaadiya sababta eedhiin maydan wasiirtiina wasay. Aniga meesha waxba igu soo qorina, ha ii soo qorina. Qaranka idinka ceebiyo, runtaan idiin sheegay anigu wallaahi toosh baan saa isku qabanaya. Waryaa dhegeysta, may maqlaysaan? Reer Gabiilo si wanaagsan may maqlaysaan? Macnaha aabbihiin looda boori jiray wase, may maqlaysaan? Doofaari. Waxa weye waxaan idiin sheegaya, one time ayaa Muuse Biixi madaxweyne noqday. Heer maanta waxaa la marayaa eedhin meydii aa garanayseen ee hubka iyo welibana waxaan kasii xanaaqay mataqaanaa uu dhiigu ila kacay mataqaanaa. Do you know that? Do you know, maad garanaysaa aabbihii nasabadda ka wasay muxuu yahay? Sacan gaajoonaya ee xuuskii muxuu yahay? War waxaan ni wallahi na ku dakri bahal, wallahi ni waxaan maxay horta ahayn? Mid baa idiin sheegaya. Waryaa, ma dibi naaxsan baa weydeen? Dibigan xuuskee dhimanaya muxuu yahay ee bilaabiyihii? Waxaan niyow dhiiggeena u kicinaya wallahi. Waaree dhegeysta, muxuu yahay dibigan xuuskii? Macnaha dibi gebigiisuba qalfoofkiisu saa yahay oo kala haraya ayay meesha keeneen. Maxaa dibi buuran keeni weydeen? Dibi naaxsan oo caws la siiyey oo biyo la siiyey oo la nooleeyey maxaa meesha loo keenay? Muxuu yahay dibigan xanuunsanaya ee dabada xaarku ka dareeraya? Naca Allah waalidiinta ku yaali. Ruuxana horta yaa naga qabtaniyo. Ceebta waxay kaga dareen. Anigu waxaan kasii xanaaqay mataqaana, dibigu wuu dhimanayay, intaasuu leekaa, intaasuu leekaa. Warya, muxuu yahay dibiga noocaasi? Maxaa dibi buuran u keeni weydeenoo naaxsan? Xataa indhuhu ay dhahdaan dibiga waa dibi naaxsan oo biyo la siiyey oo caws ka dhargay oo la naaxiyey. Muxuu yahay waxani? Dee waa dibi xanuunsanaya, anaa garanaya. He is fucking cow sick weyn, is a sick cow weyn. Caalamka lagama ogola, it's not allowed, laa maxala laha min alciraabi. Niyo anugu garan mayno dibiyadan xuuska ah ee gaajoonaya ee farteedaa leeg ee meesha lasoo mariyey. Ma sixir baa lagu dhex garanaya? Anugu ma garanaya foolxumada. Macnaha dibi ka foolxum weligay maarag. Wuu dhimanayay, saas u socda, saas waa qalfoof. Waxaad is leedahay dibigan bil dhan biyo lama siin, cawsna lama siin, waxbana lama siin baad soconaysa. Anu imaada arrintaas dibiga aad aad baan uga xanaaqay. Macnaha dibigaas dhuuban ee meeshaa la mariyey waa dibi lagu talagalay. Waxaan ceebtan ogaan dibiyada inta saa loo eegay oo saa loo fiiriyey ayaa waxaa laga soo qaatay Dibigii ugu dhuubnaa, ugu xuusaysanaa, ugu baaba'sanaa baa laga keenay meesha. Marka waxa weeyaan idin sheeg, dhegeysta. Aan ka imaada arrintaa dibiga. Horta meesha maanta wax ma garanaysaay kaara ah iyo wax beebeeya oo meesha marayay muu jirin, dadkuna way yaabeen. Haddaba beebeeyadii iyo kaarayaashii halkay jiraan? Aaway? Yaa qaatay? Waa in la sheego moogta, waa in la isweydiiyaa halkay kaarayaashii halkay la geeyey. Kaarayaal ilan eedhin meydii hore kaarayaal baa yaallay. Waxaa lasoo bandhigay, ma garanaysaa, beebeeyo. Waxaan arkayey kii Nuur Daalacay ee tuuggahay heesaha xadi jiray oo meeshii ka heesaya oo gobonnimadu waa iyo wax qaaday hees noocaasa, gobonnimadu waa heestaasu qaaday. Waxaa ag marayay, mataqaanin, waxaa agtiisa marayay. Markaa saa u fiiriyey baan saa u eegay TV-ga, halka Facebookaa soo dhigay, Facebook ayaad ka soo eegi doontaa Mawlid Cabdillahi Cumar way. Saasaan u fiiriyey, waxaa ag marayay, mataqaanaa, afar gaadhi oo afar gaadhi baa ag marayay. Afarta gaadhi fashilka ugu weyn halkan oo ka dhacay. Markaa afarta gaadhi waxaad dareemi kartaa, qofka macnaha dee gawaadhida yaqaana wuu dareemi karaa in gawaadhidan rinji la soo mariyey. Gaadhigu markuu macnaha uu baaba'a yahay ee jiinka duqeeyey ee magaranaysaa ee gaadhida kharaaba uu yahay, annagii bay rinji noo soo mariyeen. Ka war, rinjiga waa lagu badiyey si dadka indhahooda uu soo jiito, la israahdo war malaha gaadhigan waaba gaadhi cusub, ya war gaadhigan waa cabsi cabsi si loo yidhaahdo. Waxa weeye afar gaadhi oo lasoo rinjiyey oo lasoo madmadoobeeyey oo saddexdii habeen ama wiigii ugu dambeeyeyba geerash lagu haystay oo la madmadoobeeyey oo rinji lagala daalay ayaa meesha lagu arkay. Kaarana ma soo marin meeshii. Instead of kaare, meeshii kaaraha waxa galay oo kaaraha booskoodii si wanaagsan oo sharaf leh u buuxiyey. Waxa kaaraha booskoodii si sharaf leh oo karaamo leh oo cis leh oo high ranking position ah u buuxiyey dibidii reer Gabiiley. Ilaan reerkaasi dibi la afuufo oo la booro, dibi la booro waxaan hayn shaqadiisa ma yaqaanaan. Doqonnimada waxay kaga dareen iyo dullinimada ma garan karaan xataa dibigaa keenaysaan. War dibi bal naaxsan, dibi naaxay oo caws la siiyey meesha keena. Dibigan booris siday dibi u boorayeen ayay mentally handicapped bay noqdeen, maskaxaan ma fikri karaan. Dibigaasay keeneen meesha, dibiyadii ay boorayeen bay meesha keeneen, kamaradaasaa loola egtay. Waxaa kaloo aan la yaabay, bal u fiirsada, 18 May walba waxay soo urursanayaan sameecadooda kharaaba, sameecadooda kharaaba. Isgaadhsiintu waa helo helo, waa qaranka qaranka qaranka. War horta maxaa iskaga hagaajin weydeen sameecadahan? Nacalla aabihin ku ma annagaa idin siina sameecada? Warniyo annagoon dowlad ahayn baa sameecada noo yaalaan wada originale oo computerka la gelayaa maaha, ma garanaysaa, Mac maaha. Waxa la sitaa, ma garanaysaa, desktop aabihii hoose bay sitaan. Soo mad garan? Sameecaduhu waa qaraab, isgaadhsiintu waa baaba. Mid walba sameecad nooc kalaa buu shidanaya. Aad soconaysa sameecaddan ma Taiwan ba mise waa China? Sameecada China quuqaa quuqda waxbaa ka dhex sanqaraya. Horta meeshan fashil baa ka dhacay meesha. Horta fashil adigu arrintu waa fashil 90%, 99% waxay ahayd inay arrintan waa laga baaqsan karayay. Fashilka intan leeg waa laga baaqsan karayay, waa la iska dayn karayay. Orgi baa orgiyaa macaa meesha la marinayay, orgiyo ayaa meesha ma iidii baa markaa orgi gadheer iyo waxa kaloo la marinayay libaaxii inaan Waraacadde, inaan Waraacadde oo nin dee ma garanaysaa, garanaysaan oo isaguna nin Garxajisa oo Isxaaqa ayaa isaguna libaaxiisi meesha keenay. Waxa weeye orgigaas inuu cunay horta ahayd orgiga iyo sacaba. Horta orgiga iyo sacaba inuu libaax cunay ahayd. Wallaahi maanta waan farxi lahaa. Ina Waraacaddow, orgiga iyo ma garanaysaa iyo sacaba inaad libaaxa kusii daysay, saa u kala jaray, sidaa ha u kala jaray inaad kusii daysay. Soo mad garan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Gabiley, reer Sacafuuf, reer Sacafuuf, xataa sacaas magtiisa baanu bixinay. Wax aanu bixin lahayn wallahi ina jirin ba wallahi. War libaaxu ciddu doonaa cunaniyo ku sii daayna toddobada libaaxaad meesha ku haysato ee gaajoonaya ku soo daa niyow. Gabiilay ku sii daa, Gabiilay ku sii daa. Gobol bay baratee fiidkaa seexdaan. Waa inay 7 o'clock, waa inay seexdaan 7 o'clock. Waana amarkayga niyo, 7 o'clock waa inay seexdaan. You have to go your bed 7 o'clock. Before 7 o'clock waa inaad xaadirsaan oo tagtaan meeshaas. Waay, waxa weeye libaaxa inaa colaadana meeshu marayey, orgigaasna waa idinkaa sheegaya.
Meeshana horta hubkii iyo wixii kaarayaashii, meeshii kaarayaasha waxaa la geliyey baa la yidhi lo iyo orgi xaaraysa iyo balaayo dhabaa meesha maraysa. Marka waxa weeye hubkii ayaan horta u baahanay annagu haddaan nahay, aan magaca reerka ku hadlayo, hubkayagii ayaan u baahanay. Muusow, ceeb kale annaga hubka waxaad hayso iyo waxaa cunteen idinkiiyo Nuux Taani, xataa waxaa cunteen, hubka waxaa haysaan si wanaagsan ay dhegeysta. Kiliibka way daawanaysaan kulli. War shaashadda halay garaaco, dadkan ay daawanayo shaashadda garaaco, balse meel fog muuqaalkan gaarsiiya. Meesha hub baa naga maqanay, hub baa naga maqanay, ila hubkaygii dad baa gacanta loo la siiyo, lagu wareejiyey. Meesha hub baa naga maqan adeer. Nin hub ka maqayay baan anigu. Waan hadlaya, waan xanaaqaya, cid walba karbaashaya. Shaashada garaaca waay. Waxa weeye, may maqlaysaa Muusow? Adeer, hubka waxa cunteen. Nin baa beri sheekan wax yar, sheeko yar baan ku dhex daraya halkaas. Waxaa dhacday magaalada adigu waddanka Hindiya loo yaqaano, magaalada Hyderabad, jaamacad baa ku taalla ilaa Cusmaaniya University. Arday baa markaa jaamacadda dhigan jiray, arday ayaa jaamacadda dhigan jiray. Kadibna sheekadan waa sheeko qosol leh, laakiin sarbeeb baa ku jirta. Marka dambe aad sheekada adda indig aad fahmi doontaa. Raggii ardayda ahaa, shaashadan garaaca, ayaa ardayda markaa jaamacadda university bay dhigtaa, Cusmaaniya University bay dhigtaan. Waa jaamacad markaa caanka ah dee Hindi oo dhan laga yaqaano, oo reer Hindi oo dhan way garanayaan. Ardayda mid ka mid a, ardaydii mid ka mid a ayaa shaw xanuunsaday. Xanuunka ku dhacay ma taqaanaa ninkaas? Xanuunka ku dhacay wuxuu ahaa halkaa barida ayay babaasiiri ka soo baxday. Waaye waar kuwa wax duubayow, adeer, sheekada babaasiirta quraha duubinaya, qaar baa waxay samaynayaan kiliibka inta yare babaasiirta aan leeyahay bay ka soo jarayaan, say hadhow waxay ka dhigi doonaan hebel baa yidhi babaasiir baan leeyahay. Innaa lillahi. Midda adii sheegay, dhegeysta, hadalkayga lama goyn karo, waa ku dhaqsanaya. Markaa mid ka mid ah ayaa babaasiir ka soo baxday halkaa bariday babaasiir mid ka mid ah. Ma raba qabiilkiisa. War qabiilkiisa maxaa ka rabtaan? Qabiilku ahaa miyaan sheegaa? Qabiilkaa la weydiinaya. War niyo dadka qabiil baa lagu qaatay. Halkaa barida ayay babaasiir ka soo baxday. Kadibna arrintii wuxuu u sheegtay oo uu cawday oo uu tegey guddoomiyihii ardayda. Ayuu ku yidhi, niyo hebelow, niyo xanuunkaasa igu dhacay, barida ayay babaasiir iga soo baxday. Niyo waxaan rabaa dee inaad magaranaysaay habi edhin maydin waxaad soo qoraysaa geeyey. Aniga habi edhin maydaan laysoo qorin. Habi habi waa black madin ay weyn, waa black madin ay baa la odhan karaa. Marka ninkaas baridaasay ka soo baxday babaasiir saan sheegtay. Kadibna adigu ninkii dee wuu qariyey, lacagtii ardaydu iska ururin jirtay ayuu magaranaysaay ninkii uu ku soo daweeyey. Isagiina wuxuu ku yidhi, iska aamus dee, lacagtan kugu daweeyey waa lacagtii dee ardayda. Bishii markay dhammaatay hadda ninkaas hoos ahaan buu u daweeyey ninka ardayda guddoomiyaha uu ahaa. Waxaan ku yidhi, nima lacagtan kugu daweeyey waa lacagtii ardayda, dee iska aamus. Waxa weeye babaasiirtiina dhakhtar buu geeyey, wuu ka soo jaray, ninka waa caafimaaday. Markii bishii la gaadhay ayaa la isu yimid. Bishii markii la gaadhay la isu yimid oo saa la yidhi, saa ninkii baa waxaa la weydiiyey, nin lacagtan maqani, lacagta waxaa $150 ayaa ka maqane, xaggee la geeyey baa la weydiiyey. Intaanu isaga jawaabinba ayaa kii babaasiirta laga soo jaray ee lala tacaalay dhakhtarka la geeyey, ilaa abaal ma lahayn, ayaa halkan booday oo kule, hebelow, lacagta xaggeed geysi? Lacagta sheeg, niyo tuug baatay, lacagtaad cuntay. Ninkii baa yaabay oo yidhi, ma ninkii dhammaayeen babaasiirta ka soo jaray miyaa aba dadkii iga soo horreeya oo leh lacagta sheeg halkaad geysay, waad cuntay, tuug baa tahay, habeen walba lacagtaad cunta, bil walbaad dee waxbaad magaranaysaa qaadata. Ninkii baa yaabay. Ninkii wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi, dhegeysta, waa ragow dhegeysta buu yidhi. Wuxuu yidhi, lacagta ma waxa afka ka cunay buu yidhi, lacagta ma waxa ragga afka ka cunay mise waxa afka iyo futadaba ka cunay? Ragga wuxuu yidhi lacagta waxa afka ka cunay hayla hadlaan, laakiin kuwa afka iyo futada baa lacagta ka cunay. Futada macnaha babaasiirta laga jaray. Waa sheeka adigu dee dhiiqaa waa ka soo noqonaya. War waxa weeye niyu dhegeysta horta, edhin meeda intaanan gelin oonan dee waan sii dhex gelaya, waan ku fogaanaya maanta. Habi edhin mayna aniga haysoo qorin. Horta waxaan arkayey nimankii dad badan oo ku dhegan baan arkayey gabadhii qalasada ahayd ee Fahime Qooje, Qamar Sugaani bay la fadhiday, caynkan baa lagu samaynayey, wax noocaas. Horta gabadha waxa caaya mataqaanaa, gabadhaas Fahime Qooje annaga sharaf bay naga mudan tahay, carruur bay noo haysaa, Waa gabadhayadii, sharaf iyo karaamay naga mudantay. Waxaan markaa qalbadu jabantee kusoo qorayay meesha, qabar sugaani, waa la qaylay, wax noocaas. Waxaa soo qoraya horta waa Heego. Heega naas dheer ayaa qalbadu jaban tahay oo dadka ku mashquula oo yidhaahda hebel baa qaylayay iyo waxaan malaa iyaga yaqaanoon malayna. Wax qof walba qaylaad iyo in la iswaxeeyo iyo laba qof ay arkaanba way iswaxaynayaan bay leeyihin. Macnaha dadka waxaad moodaysaa in maskaxdooda baar baa ka furan. Qofku markuu shaqadaa yaqaano, laba qof oo qol hadduu ku arko in la iswaxaynayo moodaya. Waxaan idiin sheegayaa gabadha afaareeda ka baxa, Fiimo Quuje. Daraawiishtana waxaan leeyahay, war dee gabadha difaac oo gabadha niyo dee heegadan madaxa dee gura nimankan heega ee gabadha caaye meel ka saar. Kolley idinkaabaa ku filanay. Gabadhaasna waxa weeye waxba adeer meelahaas kolba kilib yar ha wareejinina oo qamarow ma garanaysaa, fasax baad haysataa. Waxaas waa iska kaftan, dadku way kaftamaan. Hebelow fasax baad haysataa, waxa weeye dee reer culus baad ka dhalatay, Jaamac Shabeel iyo nimankaa iyo Cabdisaaq Khaliif. Waa runteed. Macnaha waxay garanaysaa ciddii dee wax abaal tartay ama ma garanaysaa u hadashay maruun. Marka waxa weeye heegay dumarkana dulucyada ku dhegantihiin, hablahana ku meeraysanaysaan, rag iyo dumar horta saasay isu dabayaacaysaan. Reer is dabayaac baa la yidhaha magaciina. Aawayada waxaa ka samee khaniis khaniis, wax kala ma taqaanaa. Magacan waxaan naga update gareeya, waxaan bedela magac, eray bixinta bedela. Waxaan waa lagu daalay, ma garat. Maskaxdayda xidhan, kelmado cusub keena, kelmado dadku ay fahmi karaan keena. Hooyada waxaa ku samay sida carruurta u caytamaysaa. War cayda nagaadkay iminka anigu haddaan idin caayo ma dhalaysan. Caydaydu lixan baan saaray, wallahi music baa la saaray caydayda aniga. Bam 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 bam, mawlid oo saa u karbaashay kabaha la dulmaray. Haddaba dhegeysta, aabbihiinni looda afuufi jiray wase loo afuufo, dhegeysta. Iminkana caydiina bilaabaya. Baqaratu daaxika. Waryaa may maqlaysaan? Reer maanta waxaan idiin bixinayaa magaca baqaratu daaxika. Waa baqaradii qur-aanka lagu sheegay baa tihi. Baqaradii reer waxaad tihiin loo boor baa tihiin, loo baad dabada magaraysaa xaarkeeda booraysaan ilaa qiyaamaha. Waxaa maskaxda istaajiyey waana bikidan iyo mudaaharaadka awoodeen halkee kaga tagteen? Waa mudaaharaadaysana waxaa lahaydeen waan kacdoon baanu samaynaynaa, waan dee waxbaan isku celinaynaa. Maantana eedhin maydii umaydii soo bixin Samaroni kaalay oo mudaharaad ninkan Muuse iska celiyadii. Shalay taa isu soo baxdeen, dadkii oo dhan baa yidhi maasha Allah, wariye wallahi nimanka Samaroon laandheerinimay sameeye, waa kuwa diiday qarankii, yidhi qaran ma naqaano, qaran ma doonayno. Saakaa markaa la rabay inay eedhin mayda dee inay khayryadooda tagaan halkaa, inay ka mudaharaadaan oo ay halkaa de wax ka sameeyaan baa la rabay. Nimankaas lahaa saaka way mudaharaadayaan, nin walba gurigiisuu tegaya, ahuno aa bidhinbidhne. Marka waxa weeye